Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Dhalinyarada maanta markaa fiiriso, waxaa haysata caqabado badan. Caqabadahaasi waa caqabad u diidayo inay isbeddel sameeyaan, waa caqabad u diidayo inay ka fiicnaadaan sida ay maanta yihiin. Waxaa la dhihi karaa caqabadahan markaa fiiriso waa caqabado iyaga gacmahooda ku abuurteen. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah dib u dhigista. Dib u dhigista waa wax maanta dhalinyarada caqabad ku ah, waa caqabad oo diidaya inay isbeddel ay sameeyaan. Qofaa raba inuu gym aado, inuu sameeyo isbeddel dhinaca jirkiisa ah, gymka inuu aado, wuxuu la sugayaa maalin gaar ah oo ku habboon in gym la aado. Ma jiro maalin gaar ah oo ku habboon in gym la aado. Sidoo kale qofaa raba inuu uu buug akhriyo, wuxuu la sugayaa buug gaar ah inuu akhriyo. Saaxiib, haddaad sugaysid maalin gaar ah oo ku habboon in buug la akhriyo, ma jiro. Sidoo kale ma jiro maalin gaar ah oo ku habboon in gym la aado. Mar walba oo waxaan aad dib u dhigayno, waa mar walba xiisaha u qabno iyo firfircoonida aan marka koowaad aan u qabnay uu sii yaraanayo. Caqabada labaad waa saaxiibada. Saaxiibadu waa dadka u dhow markaa isbeddel aan sameyno oo falcelin naga bixiyo. Waa dadka u dhow oo hore noo riixi karo oo gadaal noo celi karo. Saaxiibada xun waa saaxiibo ku diidayo inaad iyaga ka fiicnaato, waa saaxiibo ku diidayo inaad isbeddel aad sameyso. Sidoo kale waa saaxiibo ku diidayo inaad meesha aad maanta joogtid aad ka dhaqaaqdo oo aad meel kale aad tagto ama tallaabo aad hore u qaaddo. Saaxiibada xun maanta waxay nagu yihiin caqabad. Caqabadda saddexaad waxa waaye isticmaalka dhinaca madow ee baraha bulshada ama dhinaca xun ee social media. Social media waa seef laba af, dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. Dhalinyarada maanta markaa fiiriso, waxaa haysato caqabado dhinaca madow ama dhinaca xun ee social media. Horta waqtigaaga waa waxa ugu qaalisan ee aa haysato. Maanta dhalinyarada waxaa moodaa in waqtiga uu ugu baxayo si malayani ah oo weliba ugu baxayo dhinaca madow ee social media. Caqabada afraad ee ugu dambeyso waa kalsooni la'aan. Maanta dhalinyarada markaa fiiriso, waxaa haysato kalsooni la'aan. Kalsoonidu waa waxa kugu dhiirigelinaya inaad isbeddel aad samayso, waa waxa kugu dhiirigelinayo inaad waxaan aad samayn karto. Maanta haddaa kalsooni haysato, waxaa awood u leedahay inaad wax walba aad samayn karto. Waxaa awood u leedahay inaad meesha aad maanta joogtid inaad ka dhaqaaqdo. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.